Munaasabad lagu lafagurayey kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulkaasi. Waryahayga Xaawaladan Daawud ayaa warkaasi faahfaahintiisa Jowhar ka soo dirtay.
Kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka furmay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Marwe Canab ayaa waxa ay u hambalyeysay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay ugu baaqday mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle in ay ka shaqeeyaan cadaaladda.
Maanta waa maalin aad iyo aada u qiimo badan. Waa maalin baarlamaankeenii Hirshabeelle uu ku soo noqday hoolkiisii shirka si uu u sii ambaqaado hawsha ballaaran ee hortaalla ee looga baahan yahay inuu ku badbaadiyo shacabka iyo maamulka Hirshabeelle hawsha uu ku qaban lahaa. Waxaan leeyahay baarlamaankayga qaaligaa, hambaliyo, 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 shaqo wacan. Waxaan ahay mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Horta waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelloy, madaxda Hirshabeelloy, Ilaahay cadaaladda ha idin tuso in aad ku hogaamisaan ummadda idin dooratay oo xilka idiin dhiibtay. Anigu waan ku jiraa, markaasi kama saarayo. Cadaaladda Allahana tusaan leeyahay. Was haddaysan cadaaladu jirin oo aanaan cadaalad ku wada shaqaynin oo aanaan cadaalad noqonin oo aanin jeclaysi noqonno oo aanin xambaarsi noqonno, ma hergelayo. Sida aan rabnana waxuma soconayaan. Madaxda Hirshabeelloy, taas ogow, ku tasho in aad ku shaqayso cadaaladda.
Waxaa kaloo aan ka codsanayaa baarlamaanka, waxaan idin leeyahay maanta hambalyo. Xukuumadda lasoo dhisay, madaxweyne Waara iyo madaxweyne ku-xigeenka ay soo dhisteen, annagana gacan siinay iyo dhammaan guddoonkeena inaad la xisaabtantiin. Xildhibaanada mar kale waxaan idinka codsanayaa, cidna muxuu ahaay ha uu baqina. Madaxweynaha laftiisa waa ogolahay, waana hor fadhiyaa, inaad la xisaabtantiin, wasiir wasiir aad wasaaradda ula xisaabtantiin, wasiirkii shaqayn waayana yacni xaq aad muxuu ahay xilkiisa dib u eegis ku samaysaan adinkoo madaxweynaha u sii marayo sharciga.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa isna ka hadlay munaasabada furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta waxaa farxad noo ah in kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta noo furmo. Alla ayaa mahaddaas iska leh, annagoo nabad ah, annagoo wada jirno, idoo midnimo iyo wada shaqayn ay maaragtay guud ahaan hadday tahay golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta intaba ay wada shaqaynayaan. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa furay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.